Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire oo ay weheliyaan taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool Gaashaanle Sare Axmed Cabdilaahi Cabdi, hogaanka howlaha ciidanka booliska iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Sool ayaa dhul ugu deeqay in laga dhiso xarunta birmadka ee ciidanka booliska ee gobolka Sool kala wareegay muwaadin Maxamuud Xasan Cismaan oo ka mid ah ganacsatada gobolka Sool. Waxaana dhulkaasi oo dhanka bari kaga dhagan xafiiska badhasaabka gobolka Sool maanta uu si rasmi ugu wareejiyey dowladda. Ugu horeyntiina badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud Farxiyo Shahdiid ayaa uga mahad celiyey muwaadinkaasi dhulkan ugu deeqay dowladda.
Maxamuud Xasan Cismaan Sancad ayaa wuxuu nagu wareejiyey oo booliska Jamhuuriyadda Somaliland ku wareejiyey dhul runtii dhan 30 40, dhulkaas oo uu bixiyey iskiisa ugu talagalay in booliiska looga dhiso xarunta, ugu tabarucay xaruntii birmadka ee gobolka Sool si looga dhiso. Runtii waxaan uga mahad celinayaa Maxamuud muwaadinimada iyo odaynimada iyo waxquurka uu muujiyey. Sidaas aad ogtiin, horena wuxuu bixiyey xafiiska gobolka Sool uu ka dhisan yahay ayuu horena bixiyey, oo aad ogtiin maanta aan ku shaqayno oo kaa dibadeena ka muuqda uu yahay ayuu horena bixiyey. Maantana wuxuu bixiyey tii birmadka. Dadweynaha kale reer Laascaanood iyo ragga hantida leh iyo ragga dhulalka haysta isagoo kale ana waxaan ka codsanayaa inay Maxamuud ku daydaan sidaas kale oo waxyaabaha qaranka, waxyaabaha caamka ah iyo waxyaabaha bulshada ka dhexeeya ay wax ku bixiyaan. Marka Maxamuud Xasan waa uga mahad celinaya runtii. Ilahina waxaa leeyahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Anigu oo markhaati ka ah gudoomiye gobolka ah iyo labadan taliya ila joogaan, waxaan maanta si buuxda ula wareegnay dhulka. Insha Allahu tacaala, sidii aanu hore madaxweynaha ugu soo ballannayna waanu dhisi doonaa sida ugu dhaqsaha badan.
Mulkiile Maxamuud Xasan waxaanu kala wareegnay dhul cabirkiisu yahay 40 30, dhulkaasoo laga dhisi doono xarunta birmadka kuna xiga xafiiska badhasaabka. Laacib ahaan mulkiile Maxamuud Xasan halkan waxaanu uga mahad celinaynaa inuu mar walba ka qayb qaato danta guud iyo danaha caamka ah iyo baahiyaha dowladda. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa mar labaad, mar koowaad, mar saddexaad mulkiile Maxamuud oo bixiya baahiyaha dowladda si fiican u daboola. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhulkaana waa nuula wareegnay.
Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool Gaashaanle Sare Axmed Cabdilaahi Cabdi iyo hogaanka howlaha ee ciidanka booliska Gaashaanle Sare Ibraahim Cabdi ayaa ka mahadnaqay dhulkan uu muwaadinku siiyey xarunta ciidanka birmadka.
Ama sharaf inoo wada ah halkan inaynu isugu nimaadno kulankeennan, inaan halkan kula wareegno dhul muwaadinka Maxamuud Xasan Cismaan dhul uu ku wareejiyey in loo dhiso ciidanka birmadka booliiska, oo dhulkuna yahay kanaynu saaka taagannahay. Dhulkaas markaan sheegno tilmaantiisa, waqooyi iyo koonfur waa u 30 mitir, barina iyo galbeedna waa u 40 mitir. Wuxuu ku dhegan yahay xafiiska badhasaabka. Dhulkaas Maxamuudoo hadda i hor taagan, waxaa sharaf noo ah inaan kala wareegno muwaadinka Maxamuud. Aad baan uga mahad celinayaa sida wadaninimada iyo qiirada leh ee uu uga qayb qaadanayo dhismaha qaranka.
Waxaan uga mahad celinayaa Maxamuud Xasan oo odayaasha magaalada ka mid ah iyo ganacsatadaba, oo horena gobolka dhulkaa uu degan yahay naga dambeeya ugu deeqay, dhulkanna isagu maanta noogu deeqay, horena gacmo fara badan bilayska uga geystay gobolka. Waayo mar horaan joogay, intii hore aan joogay baanu isla nimid. Odayaasha magaalada u darban ee muwaadiniinta abuu ka mid yahay. Ilaahay isagana halkuu ka bixiyey wax khayr la ha ugu bedelo, waana loo haynaya war qarankiisu gashaday.
Ugu dambeyntiina muwaadinka ku deeqay dhulkaasi ayaa ka warbixiyey dhulkaas iyo cabirkiisa.
Faraxsan aniga laftigeygu munaasabadan maanta qiimaha leh. Madaxduna waxay ku celcelisay yani mahadcelin. Anigu waxaan leeyahay dee laa shukra cala alwaajib, ya waa waajib ina wada saaran. Tilmaan dhulkuna waa dhulka imika la wada tilmaamay. 40 mitir buu gobolka lagaga soo qabanaya, guriga gobolka lagu soo qabanaya 40 mitir sidan bariga iyo 30 mitir oo waqooyi iyo waqooyi koonfura. Sidaa weeye, sidaasaanu ku bixinay saaka aan ku bixiyey. Waana dan guud. Danta guudna dee waa dadka mujtamac oo dhan bay ayay faa'iido u tahay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.